Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maantu ay tahay maalin Axad ay tahay, bishina ay tahay toddobaad 26 Juun, bish hijrina ay tahay Safar ay tahay 12 1448. Alxamdulilah, Ilaahay amaad iska leh oo halkaana waa fujiyey saake. Alxamdulilah, waxaa sidoo kale maantana qaban doonaa kitaabadan Qur-aanka Kariimka oo ay soo qabteen maamooyin ahlu khayr ah oo tiimka Arraxma Group ka mid ah. Dhammaantood maamooyinkaas oo ay noo gadeen maanta kitaabka Qur-aanka Kariimka juscama aynu xurmeeyeen. Anigana waxaan ugu talagalnay, waxaan geen doonaa baahida jirto dugsiyada qaar, caruuraha hadda kow ah, bilaab ah, iyo maamooyin madrasada inaan ugu talagalnay, tiradoodna ay tahay 120 kitaab ah. Runtii waxaa Ilaahay amaad iska leh. Maamooyinkaas dhammaantood waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaynaa muraadkood inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlo, carruurtooda inuu Ilaahay baara ugu dhigo, meeshay ku oomayn inuu Ilaahay ka bahtiro, maalkooda Ilahay inuu Ilaahay barakeeyo, salaadooda, soonkooda, acmaashooda in Ilaahay ka aqbalo. Runtii waa maamul ahlu khayr ah, waa tiimka Raxm Group. Sidoo kale waxaa mahad iskale asina walaalkeena Saalim oo asi runtii howshaan awaawulay, asi reerkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, cimri dheer, caafimaad Allah sii dhammaantood. Walaalaha dhan ahlu khayrka meel walba ay joogaan culaysya Ilaahay ha ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa muraad walba ay leeyihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlo, reerka Ilaahay inuu barakeeyo, walaadu inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u xafido, ayaga Ilaahay makaankood inuu geliyo adduunya fi nicma, aakhir fi ljanna, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu bashaa. Dhammaan meel walba ay joogaan walaalaha ahlul khayrka ay ka qayb qaateen masaajida, madrasooyinka, dugsiyada Qur-aanka Kariimka, kitaabada. Runtii waa maamo ahlu khayr ah oo hooyooyin, aabooyin dhammaan isku jiraan, dhammaanta magacooda soo koobi karan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryaynaa muraadkooda macsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu sahlo, culeysada jir Ilaahay ka qaada, caafimaad taam Ilaahay ha siiyo, kurbada Allah ka qaada, cimri dheer, cibaad sub Allah ha siiyo. Waxaa sidoo kale asigana maanta helkan uu soo mahadcelinayna walaalkeena, muraadkiisa kaam Ilaahay u sahlo, Saalima. Sidoo kale reerkiisa Ilaahay u barkeey, walaadiisa Allah u barkeey. Runtii maasha Allah, Ilaahay amaad intaas iskale. Anigana howlihii ayaan bilaabnay. Waxaan rajaynaynaa inay sida walaalaha si ay weliba ay taagan yihiin walaalkeena Saalim, khayr Ilaahay ha sii dhammaantooda, muraadkood Allah u sahlo. Maamooyinkii, aabooyinkii, inta dhimatay, inta nolol, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taam Allah sii. Nin walba meeshii kurbaysan yahay kurba Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaado. Waa waqti waxaan ku jirnaa oo saacad ijaawa ah, waqti fiican ayaan taagannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala samad Allah ka aqbal ducadina. Walaala dhammaan waa u duceyna. Waxaan ku soo dhaweynaa walaalkay Nuurdiin, tafadal.
Alxamdu lilaah rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad leh. Wixii wanaag iyo sharaf ah waxaa sheegay walaalkeena Maxamed Yare. Ee maanta waa maalin Axad ah, bishuna ay tahay 26-da bisha toddobaad 2026-da, kuna aadan Safar 12-ka 1448-da. Ilaaha mahad leh. Kutubyadan oo juscamaha ah loona talagalay ilmaha caruurta, imaamooyinka caruurta hadda Qur'aanka bilaabayo, maasha Allah, tiradoodna oo hore u soo sheegnay oo 114-ta ah. Alxamdulilaah, kutubyadan waxaan ugu talagalnay ilmaha Qur'aanka bilaabayo. Qur'aankaasi oo maanta sharaf iyo weyn leh. Qofkii maanta kutub oo xurmaysto, Ilaahay wuxuu ugu abaalmarinayaa maalinta qiyaamo kheyr fara badan. Maamooyinka iyo dadka ahlu kheyrka ah oo kutubyadan isku soo dirsaday, isku soo darsaday oo Arraxma Group ah, waxaan Ilaah ugu baryaynaa kheyr fara badan.
Aamiin.
Waxaa si gaar ah mahad gaar ah u jeedinaynaa, Ilaaha mahad leh, madaxa Arraxma Group magaalada London, Saalim Salaadoore, caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo ehelkiisaba Ilaah inuu barakeeyo.
Aamiin.
Waxaan wadnaa dhismaha masaajidyo, ceelal qodid, maxaa la dhahaa, dugsiyo, wax howlo fara badan. Alxamdulilah, dugsiyadaasi oo gobollada ku yaalaan, sida hadda Marko dugsi masaajid weynaa ka socdaa, ceel qodid ayaan wadnaa, masaajid ayaa masaajidyo badanaa baraa janaal laga wadaa. Jowhar insha Allah kutubyadan Jowhar aan ugu talagalnay oo aan gaarsiinaynaa ilmo bilow ah oo waxba aanan haysan, aanan awoodin halkan kutub oo 110 juscamaha ah inay xurmaystaan. Marka insha Allah khayrka meesha laga wado, nusbaan, hal baan, laba baan, waxba idinka idinkama dhibayso, maalinta aakhirana gargaar weyn ayaa ku helaysaan. Annagana waxaan balan inoo ah in aan dadaalkeena halkaas ka sii wadno, khayr fara badan inaan samayno. Idinkana Ilaah khayr ha idiin siiyo.
Aamiin.
Baxda Arraxma Group meel kasta ay joogaan khayr fara badan aa Ilaah ugu baryaynaa oo uu hogaaminayo walaalkeena Saalim Salaad Dhoore oo madaxa Raxma Group ah, anigoo ah madaxa Raxma Group magaalada Muqdisho, iyo Maxamed Yare.
Aamiin.
Oo tiimka Arraxma Group ee magaalada Muqdisho oo mar kasta gacan igu siiyo in aan howshaan qabano, insha Allah. Khayr badan, fara badan, khayr fara badan aa Ilaahay idinkaga baryaynaa.
Aamiin.
Meel kasta aad joogteen.
Aamiin.
Adduunya nimca, aakhira janna. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Aamiin.
Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhira xasana waqina cadaabu naar.
Aamiin. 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 Aamiin.
Ilaahow naarta naga xurey.
Aamiin.
Ilaahow rabbi raxmaan mood fajac iyo sakaraat mood Ilaahay naga kori.
Aamiin ya Rabbi.
Ilaahow rabbi raxmaan dukaankan barakeysan ee Batrudiin asagana Ilaaha barakeeyo.
Aamiin. Aamiin ya Rabbi.
Ilaaha barakeeyo.
Aamiin ya Rabbi. Aamiin ya
Ilaaha barakeeyo. Anakana muraadkeena iyo muraad muslim Ilaahay ha sahlo. Inta soo dhiibatana Ilaahay ajir iyo xasanaad Ilaaha ka siiyo.
Aamiin ya Rabbi. Aamiin ya Rabbi. Aamiin ya Rabbi.
Khayrkan Ilaaha waafajiyo.
Aamiin ya Rabbi.
Dadaalka halkiinaan ka wada, masaajidadaa dhisaysaan, dugsiyadaan dhisaysiin, maxaa la dhahaa, wax kastoo khayr aa qabanaysaan, ceelashaas aa qodaysaan, dadka masaakiinta aa quudinaysaan, meel kasta ay joogaan, insha Allah halkiinaan ka sii wada.
Aamiin ya Aamiin.
Adduunya waxaa idinkaga baryaynaa nimco, aakhirana jannadii firdowsaheed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaah, halkan waxaa ka muuqdaa tiim barihii Arraxma Group ee waqafka ahaa. Ilaahay khayr iyo xasanaad Ilaaha ka siiyo maamooyinka soo waqaftay kutubyadan oo halkan kusoo koobi karin. Maasha Allah, kutubyadan waa juscamo. Waxaa ugu talagalnay caruurtii yaryareed ee Qur'aanka baranaysay, maamooyin iyo caruur yaryar oo hadda Qur'aanka bilaabayo. Dugsi Qur'aan ayaa loo wadaa, insha Allah, oo ku yaala magaalada Jowhar, insha Allah. Wallaahi kooxda Arraxma Group dad dadaal badan waaye, dad dabar adkeen badan sameeye waaye, dad caawiyo masaakiinta, qoda ceelasha, dhiso dugsiyada Qur'aanka, dhiso, maxaa la dhahaa, masaajidyo iyo hool fara badan. Markaas Raxma Group Ilaah waxaan ugu baryaynaa khayr fara badan, gaar ahaan maamooyinka Arraxma Group oo mar kasta isku taxluujiya in ay qayb weyn ka sameeyaan bixinta ay caawinta dadka masaakiinta ah meel kasta ay joogaan. Annagoo ah baxda Arraxma Group ee magaalada Muqdisho waxaan samaynaynaa dadaal fara badan, Ilaah hadduu yidhaahdo. Kutubyadan hadda waa juscamo dadka Qur'aanka bilowga u ah oo maxaa la dhahaa ayaan ugu talagalnay. Waa kaa alif axmaale ayuu ka bilaabmayaa, alif axmaale ayuu ka bilaabmayaa, insha Allah. Waa ujeedaan, alifka ayuu ka bilaabmayaa ilaa iyo bisinka cama ayuu ilaa iyo faataxa ayuu uu ku egyahay. Marka insha Allah waa ujeedaan, khayr fara badan ayaa Ilaahay ugu baryaynaa. Waa ujeedaan, waa bilowga juscama, waa kan halkan ayuu ka bilaabmayaa faataxa juscama ilaa iyo aayadda ugu dambeyso oo markaasi halkan qul acuudu birabinnaas. Waa juscamo waaye, maasha Allah. Maamooyinka ah khayrka ah soo dirsaday, Ilaahay khayr iyo axsanaad Ilaah ha siiyo.